Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, saasay ka soo dhigayaan. Horta Taliye Shub inuu soo kaxeeyo, uu keeno wiilkiisii Xamar, meeshaasi macnihii danihii looga fushado. Qodobka labaad, haddii Lafta Gareen uu diido inuu adeerkii soo raaco, qodobka labaad ee Taliye Shub loo dhiibay adeerkeenna waxaa weeye in uu ogolaysiiyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, isla markaana Lafta Gareen kafool kafool uu la fadhiisto, Taliye Shub uu la kaashado, wuxuu doonayo uu ka soo dhammaysto. Safarkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisu ay tahay inuu caalamkana igu sawir uu ka dhigo, uu yidhaahdo: "Anigu hadde waa kaa oday nabaddii u gurguurtaan ahay, balaayanu soo wada ogow, waxaa la sameeyaan ahay waa kaa." Intaasaa Taliye Shub loo soo diray, waana ka dheragsantihiin. Maantana Baydhabuu ka degay, si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Soo ma aragtin? Isagoo weliba bir ku booday odayg way soo dhibeen. Haddaba waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Taliya Shubkii inta aan ka daarnay oo geesiga ahaa oo macnihii sida adag u hadli jiray, Xasan Sheekh Maxamuud kawaanka malayga ku xabadeeyey, faataxa lama maraayee, haddii xabad aa soo tuurtid dabada xabadda lagaa gelinaa yidhi, maxaa beddelay? Laba waxyaabood baa la isugu daray. Aniga ma kuu shigshigaayo intaan ogahay. Taliye Shub waa la sixray. Daljir iyo Damuljadiid waxay dalka ku joogaan sixir. Ciidamada Soomaaliyana waxaa weeye markay sidaan loo dhammaynayay raashiinkaa sixir loogu daray. Waxba ma diidaynin dadku, dad wax diidi kara ama ka hor imaan kara ma jiro. Sixirkaasi goortuu buraay ani ma ogi. Hadda ka horna lifan meeshaan idinkula wadaagay niman Hindiya laga keenay oo niman ah oo naase waaweyn leh, naasahooda caana ka da'ayaa la keenay niyow. Qaarna kookayaal baa laga dhigay. Cuntada loo karinayo ciidamada iyagaa u karinaya. Mararka qaarna taaliil baa la samaynaya, xarumaha lagu daadinaya iyo xafiisyada iyo meel walba. Ma arkaysa macnihii Damuljadiid aanay hore u joogin oo ma arkaysa hadda macnihii markay qabsatay shaqo badan baa socotay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay Axaday ahayd, Sabtida iyo Axadda macnihii kala wareegooda 30 idaad baa gurigiisa lagu qalay. Yaa igu beenin kara? 30-kaasi idaadna waxaa weeye waxaa lagu daadiyey baddaa lagu daadiyey. Waxaasi ma diin Ilaahay baa? Hadda ma fahmaysaa? Waxaasay ku dhaqmaan. Anaa hadda kuu caddaynaya. Sidaasi awgeed Taliye Shub waa la daandaamiyey, waa la habeeyey. Lacagna waa sixir, iyadana waa loogu daray. Isaguna hal dhibuu qabaa oo lacagta markuu arko wuu ishilmaamaa, dhibaatadaasuu qabaa. Aaraareedii markuu ku jirayba Shaati Guduud wuxuu dhihi jiray: "Mahadna ma ficna, mahad la'aanna ma ficna." Waa balaayo soo taagan, wax walba uu qasi, wixii ay toosnaayeen 2 shilin daraaddood. Marka horta macnihii hunguri weynidana waa loo dhashaa, laakiin isagoo hadda 60 sano xagga u dhaafay, 70 sano jir ah, maxay u taraysaa? Lacag kuma yara, mushaarkiisu waa $40,000. Geel buu leeyahay Taliye Shub, haddaa ogtihiin. Ninkan taajir waay, faqiir ha u malaynina. Hadda ma fahmaysaa? Waa nin taajir ah. Haddaan runta kuu sheego, cimrigiis wuxuu cuni lahaa iyo ilmihiisi wuu haystaa. Maxaa waalaaya? Waxaa la rabay inuu maanta maslaxadda dadka ka taliyo. Dadkan way dulmayin u jeedaa, qur-aan isaara uu yidhaahdo. Hal baan kula dardaarmayaa marka ehelka Taliye Shub iyo Digil aw Mirifle. Waxaan u sheegayaa ninkan qur-aan saara. Qur-aanka wax walbuu ka adag yahay, waxaa weeye iskaad buu ka daran yahay, waa xarig aan nudgo lahayn. Ilaahay kaasuu noo soo dejiyey, adduun iyo aakhire isagaa lagu liibaanaa. Ma arkaysa nin qur-aan akhristay ma qado. Waxaa weeye qur-aan hortii lama liibaanin. Ninkaasi hadduu Baydhabo maanta idiin yimaaday, waxaa weeye Qur-aanulkariim ha la saaro oo macnihii inta loo qubeeyo, loo weyseeyo, ma arkaysa macnihii salli lagu fariisiiyo, macnihii qur-aan horta ha loo qabto maalmo, ha lagu tufo, toos ha loogu tufo. Aniga sirtaasaan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ha la ii keeno ama aan la kulmo, wa ilaa inaan is aragno weeye. Muxuu u leeyahy? Sababta waan kuu sheegay, laakiin sabab kaleoo qarsoon baa jirta inta aan ka ogahay. Waxaa loo soo dhiibay sixir baa loo soo dhiibay. Waxaan ku dambaabi karin aniga macnihii sixirka ma Hindibaa usoo dhiibatay oo macnihii cidda samaysa ma Hindibaa, ma Bakistaanba, ma Masaariba, anigu ma ogi. Laakiin sixirka wuu kala martabad badan yahay. Mid waxaa jira ninkii naagta lagu kala furo, qoysaska loogu talagalay. Mid waxaa jira, ma arkaysa, macnihii dad lagu dilo. Mid waxaa jira qofka macnihii jacayl lagu abuuro, mid waxaa jira macnihii dowlad lagu burburiyo, mid ummad dhan macnihii dowladnimadooda lagu wareeriyo. Waxaan u malaynayaa Soomaalida in sixirka dowlad isagaa kala jaamacad ah, Soomaalidu inay sixran tahay aad mood markaa u fiirisid xaqiiqdii. Marka si kastoy ahaataba, sixir baa loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi Lafta Gareen ku salaan nimankan qabuuraha la soo baxayna yaa lafaha bani aadamka. Hadda waxay ka xishoodaan haba yaraatee ma jiro. Ilaahay xarigiisa way gooyeen. Dhiigga dadkay xalaal, qofka dhiigga bani aadamka hadduu xalaashado daadintiisii, dee Ilaahay kama cabsanaayo. Walaalayaal, ma isku diidannahay? Dhiigga bani aadamka muslimka waa macsuum, xataa gaalka macno daro uma daadin kartid, xayawaanka macno daro uma dili kartid, naf ma goyn kartid. Dhiig daadintu macnihii aad bay diinta meel adag bay ka istaagtay. Marka dadka maalin Ilaahay keena qaraxyo, mushino, boqolaal askari in la dilo, la laayo, fiiri dadkaasi macnihii qof gurigiisa in lagu dilo, lagu qabsado caadaystay, sixir miyay ka baqayaan si ay xukun u joogaan? Shaydaanaaba daba joogee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen ha ogaado ama yuusan ogaanin, sixir baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi gacanta geli oo salaan ama korkiis taabo. Mar haddii la taabto wuu ku hogaansamaya, marka dhaadhaan buu noqonaya. Horta ma arkaysa Lafta Gareen ama Xamar ha yimaado ama Baydhabaha loogu tago, dooqa isagaa iskale, madaxweyneheenna waay. Laakiin brobaganda ma ahan, sirtaasaan rabay inaan idin qarxiyo. Sixir baa loo soo dhiibay, waxaan aakhiradeeda u gadan karin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sixirka loo soo dhiibay cidda u samaysay Daljir way ku dhaqantaa, laakiin cidda u samaysay anoo dabagal ku jira a waqtiga igu dhacay livekan soo gala hadda. Welina waa sii raad jooga haddaan noolahay, waa keeni doonaa cidda macnihii usoo samaysay sixirkaasi. Villada waan ku jirnaa, xasharaadkeena sidii ruuxaanta oo kale ayaan u dhex joognaa. Suufiyaashu waxay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataako ugu jira, annagu dhihi mayno dhulka taakataakaan ugu jirna, laakiin xafiisyadan taakataaka ugu jirnaa. Qodobkaasi waa iga haysaa. Taliye Shub ma kusoo guulaysan doonaa qorshaha uu baxay? Ha iyo maya, dib aan u dhigi doonaa. Marwada sharafta leh ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dhalay Jenaraal Taliye Shub waxaa la yidhaahdaa Marwe Samsam. Gabadhaasi waa gabarh caqli badan, waa gabarh geesiyad ah, ma arkayse macnihii aragti dheer, aqoon-yahana ah, wax baratay waay, garanaysana ma arkayse hooyo Soomaaliyeed ah. Hadda ka horna meeshaanaan ka sheegay gabadhaasu baaris baan ku galnay, ma odagay la safan tahay mise ninkeeday la safan tahay? Horta naagta maasha Allah hadday diin leedahay, ay garanayso shareecada Islaamka waxay u dhiibtay, aad bay ammaan u leedahay. Nebigana wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Horta gabadhaasi Samsam baa la yidhaahdaa, waxay la safatay ninkeeda Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxay tidhi aabbo waa qaldan tahay. Ani runtaan kuu sheegaya, waxay la kaashatay weliba macnihii walaalaheed, geesaha laga gala odayga. Aabbo, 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 aabbo aa ka dhacday, aabbo, aabbo, aabbo. Mana ahan markii ugu horraysay Marwe Samsam ay la safato ninkeeda. Ayaan dhexdaasa mar waxaa jirtay odayga la diray, Baydhabo loo diray, wiilkuu ku dhegay, taleefon uu u diray, waa laga diiday. Intaan life kugu sheegay, Baydhabo markuu aaday uu rabay Lafta Gareen inuu soo mariyo wixii Xasan uu u soo dhiibay, isagoon la ogeyn dhudhuumashuu ku tegay, ma og tahay? Annagaa sheegnay. Gabadha ayaa ka difaacday, no bay tiri. Weliba Taliye Shub iyo gabadhiisu way isdagaaleen markaas, dagaal xooggan baa dhex maray. Waxay tiri qadiyadda ummaddan iyo waalidnimadeenna inaan kala saarno way. Aabe, aabe, wiilkaagi ninkaygii ka har, ummaddan baa u baahan, waa laga gardaran yahay ummaddan, dhulkeennaana lagu haystaa, guryaheennaana lagu haystaa. 94-tii, 95-tii maxaa u dagaalantay aabbow? Arare maxaa u noqota adiga? Soo Hawiye nagu soo duulay ma ahayn? Haddana ma noo soo horkacaysaa? Dagaalkaasaa dhex maray odayga, boorsadiisa xataa looma soo qaadin, isagaa soo qaatay tookadii hore intaan kuugu sheegay. Haddana maantay markuu ka degay, waxaa weeye Samsam waxay la safatay ninkeeday la safatay, waxay u hiilisay shacabkeeday u hiilisay. Meelaha ugu daran in layska soo galana waa qoysaska. Ogow, xaaskaaga marka laguu soo maro khatar waay, because madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xamaaliga, darawalka, macnihii kan ma arkayse dhulka qoda, dhammaantood de ma arkayse naag bay u shaqeeyaan mise wax kale aan sheegaynaa? Ha, dumar un baan u shaqaynaa annagoo dhan.
Dumarka iyagaan caqli lahayn maahane, annaga haddaan ragga nahay macnihii dameeraan u nahay, dameeraan u nahay, waan u shaqaynaa, laakiin caqli ma lehe. Ninku waa libaax oo kale, haddaad sasabato ninku wax walba waa ka samaysan kartaa. Laakiin dumarkii gaalaa been u sheegtay, maogta waxay ku dhaheen, ma arkaysa, ninka waa la siman tahay, mana la sin. Hadda ogow, meel naag keligeed joogto oo dowlad ka dhisan ma haysaa? Dowlad naag keliya ay joogto, laakiin nin keliya meel uu joogo dowlad ay ka dhisan tahay way jirtaa. Maxaa tusaale? Nebi Aadan. Ha naagaa ma faquuqaay, laakiin Nebi Aadan keligiisaa markii hore la abuuray, soomaan? Bani Aadan mudduu joogjoogay, markaas kadibaa macnihii loo sameeyey. Marka naag keligeed adduunka ma noolaanin, laakiin nin keligiis wuu noolaaday. Inaan fahamnaa la rabaa taasi. Marka sidaasi awgeed, yacni waxay ku tiri, aabbow, waxaan kala saaraynaa 20 milyan, 25 milyan qadiyadooda oo adiguba aa u soo dagaalantay iyo ma arkaysa macnihii qoyska waalidnimada. Waalid baad tahay, sharaf baad leedahay, waa fiican tahay, laakiin macnihii wiilka intaan la gaarinba iyadiyaa ka soo hor u martay ciyaarta. Mar hadday sidaa tahay, waan uga mahadnaqaynaa, mahadsanid baanu leenahay Marwe Samsam. Ma arkaysa, waa u soo qoraysaan, ubaxa ayaad ku afuufaysaan. Oday Shubna maalmuu joogjoogayaa. Sabtida haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddaan wax isbedelin, isagoo natiijo beel ah, waxba aanu gacanta ku haynin, qorshihiina aan u fulin, ayuu ka soo noqon doonaa magaalada Baydhabo, Xamar uu soo aadi doonaa. Inta ka horaysana caanaa la siin, waa la babin, waa loo subkayn, waalid weeye. Hadda ma fahmaysa sida maanta wasiirka amniga geesiga Xasan Cabdinuur iyo Cabdiqaadir iyo ay u soo dhoweeyeen, iyo taliyaha madaxtooyada mudane Meeday, waa la soo dhoweeyey, waa loo qosqoslay. Hadda ma fahmaysa? Hawa bedelasho, dalxiiskaa la geynayaa, no problem. Sidii Robert Mugabe lagu sameeyey. Mugabe markii xilka laga qaadayay, si farsamo waraaqaha hoose laysaga dhiibayay, lama xumayn, aayar le guriga, aayar le, aayar guriga madaxtooyada, aayar aayar, adiga waxaaga qaado, waxaaga cun, waxaaga tartiib tartiib, jawi degan. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysa macnihi haddii xataa ay dhacdo waay Xasan Sheekh Maxamuud hadday dhacdo oo uu Baydhabo tago oo macnihii Shub lagu xushmadeeyo ay dhacdana, horta Lafta Gareen Xamar ma keenaayo. Kow, hadday dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Baydhabo uu ka degana, Sambaloolshe iyo Xamse tii ku dhacday baa kusoo dhacaysa iyo weliba kasii daran. War Samsam macnihii ubax usoo qora nimayow, ilan ma ogtahay qofka libtiisi lama qariyo. Aniga hadaayay iyo shalay iyo doraad kabaan la dulmaraayay because waxbaan u jeeday. Qadiyadda iyo ma arkaysa qoyska waa in la kala qaadaa. Aabbaha hadduu qaldan yahay oo ma arkaysa macnihii qadiyad uu ku dheelaayo malaayiin dad ah la qixinayo, la baabi'inayo, de ma arkaysa macnihii waa inaad ka qabataa. Ilan wiilka wuu xishoonayaa, ma ogtahay? Wiilka wuu xishoonaya. Aniga hadda gabadha aniga ii dhaxdaa aabbaheed iyo hooyadeed miyaan ka hor imaan karaa? Wejigaan ka dadbaaya, waa xishoonayaa, ma fahmaysaa? Marka macnihii laakiin waxaa la rabaa iyadu inay difaacdo. Haddii ma arkaysa macnihii wiilka xishoonaayo lagu soo baxsanayo aabbaheed ama hooyadeed uu ku soo baxsanayo, iyadaa la rabaa inay difaacdo. Hadda ma fahmaysa? Low aabbaheed ay la safan lahaydna, macnihii meeshaanaan ka karbaashi lahaa, ma ogtahay? Waa positive iyo negative. Haddii aa wanaagsan tahayna wanaagay kula raacay idaacadda, haddii xumaan aa samaynaysa xumaantay kula raacaysaa. Annaga kab walboo naloo geliyo way nala eg tahay haddaana warbaahinta. Marka waan soo baarnay, gudahaan u galnay, calooshaan ku soo rafannay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan soo ogaanay Marwo Samsam inay tahay marwo sharaf leh, geesiyad ah, qadiyadda Mayland ay ku weyn tahay, macnihii duulaanka ay u jeedo Lafta Gareen ay ku aragti tahay, ninkeeda aanay macnihii aabbaheed dartii oo laaluush soo qaatay macnihii aanay lugta u qabanaynin ninkeeda iyo hoggaansamidiisii. Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisii Baydhabo xagga iska dhaaf, Lafta Gareen xitaa hadduu Xamar yimaado waxay qalbijab ku noqon doontaa qowmiyadda Mayland iyo Soomaali oo dhan siyaasiyan. Lafta Gareenna siyaasaddiisa meeshaasayba ku dhimanaysaa. Hadda Samsam way og tahay iyadu, macnihi xaywaan maahan, wejigeedu dhaadhaan kuma dhigna. Haddii xitaa Lafta Gareen waxba aan loo dhimin ay uu soo baxo oo Xamar u yimaado, yaa taageeradii Digil aw Mirifle way isdaayeen. Nin Xasan Sheekh Maxamuud jeebka u galay, Hawiyihii duulaanka hadda lambar 50 soo degaayay, intaasoo maxay wiilashana ku dhinteenaa imaanaysa. Marka waay maxaa Yaaqbari Weyne ugu dhimanay? Maxaa Berdaala loogu dhintay? Maxaa Qoryooley loogu dhintay? Maxaa Baraawa loogu dhintay? Maxaa intaanu energy nooga baxay? Ma sidaanaa ahayd? Lafta Gareen meeshaasuu ku siqiiri doonaa siyaasiyan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maanta dadkiisuu haystaa, Soomaaloo dhan buu haystaa, macnihii dal iyo dibad sidaasaa isha loogu hayaa.
Haddii Xamar uu ka dega, dadaad dhiikar u dhimanayo. Soo ma ogid Robow markii lasoo xiray Xamar uu yimaaday, dad baa aakhira u aaday. Gabar aan aqaan aabaheeda waa loo dilay. Hadda ma fahmaysaa? Dad aan aqaano dhiikaraa ku dhacay, ilaa hadda sariiray saaran yihiin, naxdintii ay ka naxeenba. Hadalladii uu yidhi Koonfur kulman annagaa leh ayaa qalbiga galay dadka. Anigaas kula hadlaay, shaqada markii sidaa loo socoy Facebook aan arkay, macnihii shaqadii maalintaasaan ka soo tegey anoo qaadanaya $6,500 oo wallaahi xaaskayga markhaati waay, carruurtaydu markhaati waay. Hadda ma fahmaysaa? Dhabarkaa i kala jabay 3 maalmood 3 been si waa kici waay, xanuunkaa ka qaaday. Marka yacni dad baa baaba'aya naxdin, wadna xanuun daraaddii. Hadda ma fahmaysaa? Daraad markii la dili gaaray, dadaa ila soo xidhiiray America, meel walba joog, waxay dhaheen wadnaha.